Guddoomiyaha degmada Dhobley Mudane Siyaad Maxamed Xasan ayaa waraysi qoto dheer oo uu siiyey warbaahinta ku faahfaahiyey degmada Dhobley oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo ahmiyadda ay u leedahay degmadaasi guud ahaan bulshada reer Jubbaland. Waxa uuna guddoomiye Siyaad sheegay in degmada Dhobley ay xagga amniga lafdhabar u tahay gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna intaa ku daray in dalka Kenya ay isku furan yihiin, islamar ahaantaana ay ka dhexayso wada shaqayn ballaaran, ayna iska kaashadaan arrimaha amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxaanu joognaa magaalada Dobley. Magaalada Dobley waxay ku taallaa xuduudka dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexayso. Run ahaantii waa magaalo istaraatiiji ah, ahmiyad weynna u leh dowlad goboleedka Jubbaland ama labada dhinacba, muxuu sheegay, dhanka Kenya iyo dhanka Soomaaliya isku socodkooda. Runtii Dobley waxay runtii ku horumartay xagga nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada. Dobley haddaan nabadgelyada ka soo qaato, Dobley wax allaalay wixii Soomaaliya ka yimaado waxay ku soo hoydaan magaalada Dobley, waddada dheer soo qaado Afmadow ama Qooqaane ama Taabdo, iyagoo barawa ama dhaxsin u ah magaalada Dobley, kana tallaabo waddooyinka faraha badan. Run ahaantii sidaas oo kale dalka Kenya waanu isku furannahay, wada shaqayn ballaaranna way naga dhexaysaa.
Guddoomiye Siyaad ayaa mar wax laga weydiiyey amniga degmada Dhobley ay ku tallaabsatay waxaa suurageliyey ayaa sheegay in taageero ay ka haystaan dhanka shacabka reer Dhobley inay u suuragelisay amniga degmadaasi ka jira.
Run ahaantii inaanu heerkan gaarno Allahiina khalqay subxaanahu wa tacaala ayaa 100% ay u dhacaysaa. Dadka deegaankana waa ay isku tasheen. Waxaa wada shaqeeya oo si fiican u wada shaqeeya shacabka iyo maamulka. Mar hadduu shacabka kula shaqaynayo wax kaa maqanin ma jiraan.
Guddoomiyaha degmada Dhobley Mudane Siyaad Maxamed Xasan ayaa intaa ku daray inay hubiyaan dadka gelaya dalka Kenya oo ay xadwadaag yihiin, falalka amniga lidka ku ah ee ka dhaca gudaha dalka Kenyana aysan ahayn wax Kenya u gaara oo ay guud ahaan daafaha caalamka ay ka dhacaan falal amniga lid ku ah. Waxa uuna gaashaanka u daruuray in Soomaaliya aysan hoy u ahayn wax walba oo ka dhaca gudaha dalka Kenya.
Horta falalka muxuu sheegay dhacaya ama waxyaabaha ee dhacaya, dagaalada ee gudaha dalka Kenya ka dhacaya ee weerarada gaalmada ah ee Kenya oo keliya maha, caalamku wey. Markaad hadda fiiriso Nigeria dhib baa ka jira, markaad fiiriso Suuriya dhib baa ka jira, markaad fiiriso waddamada ay muxuu sheegay qaarkooda ay muxuu sheegay dhib fara badan ayaa ka jira. Taasi unbay qayb ka tahay oo xagga markaad dhowrto xaggan muxuu sheegay waxyaabaha caalamka ka jira oo meel walba way saamaysay. Ma aha inay hoy Soomaaliya u tahay wax walbo ee Kenya ka dhaco, ma ahan. Taa markii laga tago, innaga waa jikinaa. Dadku markuu ka yimaado magaalada Muqdisho si toos markuu u yimaado magaalada Dobley, waxaa ciidamada nabadgelyada ayaa gacanta ku dhigaa gaariga isaga ah ee dadku oo ay rakaabka wataan, waa la baaraa. Qofka qoraal baa laga sameeyaa, lambaradiisa laga qoraa, magaciisa muxuu sheegay la hubiyaa, halka uu ka soo baxaa la hubiyaa.
Mudane Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa qaxootiga Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa gudaha dalka Kenya islamar ahaantaana door bidaya inay ku guryo noqdaan dalkooda hooye ee Soomaaliya u sheegay in Dhobley ay degi karaan, aysan jirinna cid ka hor istaagi karta inay deegaansadaan degmadaasi.
Qofka 25 sano dalka ku noolaa dibaddiisa oo xara qaxooti ku jiray, xeryahan hore kugu sheegay ee Dhagaxley Ifo iyo Xagardheere joogay, ee u soo hiloobay ama u xiisay ama u boholyoobay inay dalkoodii hooyo ku laabtaan, mar allaale markay xuduudka soo gudbaan, dadka qaar baaba waxayba weebay haystaaba, waxay yidhahdaan hantiyoy macaan waa midaan hooy lagaa oran, heybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Haddii dhulkoodii hooyo qofka hadduu yimaado xor weeye, ama Doobley ha dego ama Baay ha dego ama Gada ha dego ama Kismaayo ha dego, magaalo alla magaaladu isagu uu muxuu sheegay oo qalbigiisa uu ka helo yuu degayaa. Dhobleyna waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ee dadka collectionka ay degan yihiin.
Ugu dambayntii guddoomiyaha degmada Dhobley ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Dhobleyba inay ka shaqeeyaan gacan lixaadlena ka qaataan arrimaha amniga.
Ummadda Soomaaliyeed ama socod ha ku jidho ama ha ahaadaan dad degan deegaanku, ama miyi ha ahaado ama magaalo ha ahaado, ama culamo ha ahaado ama caamo ha ahaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka inay nabadgelyadu ka qayb qaataan oo waxa koowaad nabadgelyada ay siiyaan, gaar ahaan dadka reer Dobley.
Yaasir Cabdirasaaq Xuseen, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Dhobley.